Barcelona kulankeeda 100 nin haddaad keento, 100 goola ku horeyso, 101 bay keeni, tii badisa un weeye. Weerarkoodu baaruud baa qaaciya bambay tuuri, dhexdeedu balo weeye, daadihisa bahashoo daaficuna bir weeyaan. Horaan ugu gebiyey Barcelona oo tidhi yaryarkii Newcastle hamoodina in habeenkii hore ee laydinla saa'iray gacantii laydinku dhuftay mooye, mar walba gacantaa laydinku dhufanayo. Sidoo kale kooxihii Ingiriiska oo badankoodii laga sifeeyey Champions League ay ka soo hadheen qoladii maryaha casaydun, waa Arsenal iyo Liverpool. Maryihii kale oo dhan waa laga guray, waa laga wada saaray meeshaba, hadduu yihiin Chelsea, hadday tahay Tottenham, hadday tahay sidoo kale Newcastle iyo sidoo kale Tottenham, kooxihii kale oo dhan meesha waa laga tuuray. Si kastaba, Champions League xalay wuxuu ahaa sidoo kale habeen 30 gool isku geys ahaan toddobaadkan oo dhan markii wareeggii ugu dambeeyey ee la ciyaaray inay laga dhaliyo 30 gool kooxaha Ingiriiska. 30 gool ayaa loo xidhay. Weligoodba hay sariyadaan iyagoo horyaalkooda markay joogaan, halkan markay yimaadaan isku soo dardarun baa la dhahdaa, maxaad haysaan? Saddex kooxood oo Isbaanisha ayaa saddex kooxood oo Ingiriisa reebay. Waxaa laga fadhiisan waayey miidiyaha kooxaha Ingiriiska. Xilligii groupiskii la joogay baa kooxaha Ingiriiska oo dhan waxay garaaceen kooxihii Isbaanishka. Kadibna markay runtii tagtay ee xiliyadan oo kale ay timaado, Atletico Madrid qeyrkeed baa loo soo saaray, Tottenham way kala tuureen. Newcastle iyadu waddo qaldan bay marto, waxay ku dhacday Barcelona, iyadana waa loo xidhay. Shantii ay qaadanayeen unbaa iyagana loo xidhay oo weliba toddobaa looga dhigay iyaga, halka Tottenham kooxda Man Cityna ay ku dhaceen Madrid oo weliba ay dad badani filanayeen in la garaacayo Madrid, laakiin sidii dhacday weyna ogeen. Saa darteed laba kooxood oo keliya ayaa Ingiriiska uga soo hadhay. Ugu dambeyn naadiga Liverpool ayaa isaguna ku yidhi burasi Turkiya dayil, halkani ma aha Turki, Galatasaray. Galatasaray oo isa soo maqiiqday caawa. Gerrard heer wuxuu gaadhay uu yidhi aad baan uga naxay Galatasaray, garoonka mabay jooginba, mabay imanba. Si kastaba aynu ku bilowno kooxda Barcelona. Barcelona habeen waxay ahayd qaaliya, habeen ciyaartoydoodu ay weerarkoo dhani rate aid wixii ka sarreeyey oo dhan ay wada qaateen, daafacoodu la mid, dhexdoodu la mid, aanay kala dhicin ilaa goolwadaha oo ilaa goolwadihii bedel ay ku saareen. Si kastaba Barcelona 7 ayay ku badisay. Tababarahan yar ee Newcastle waxa weeyaan tababarihii ugu horreeyey markaa Ingiriis ee Barcelona ka hor yimaada ee toddoba qaata ayuu noqday, halkaasoo toddoba laga dhaliyey naadiga Newcastle oo la yidhi mar dambe champion dambe yaa lagugu maqlin ama eriyada ha isku soo gelin. Lamine Yamal oo ah ishiinka dhaqaajiya ama ijiinka dhaqaajiya naadiga Barcelona caawa laba gool buu dhaliyey. Gool isagaaba yidhiba aniga ii dhiiba, oo goolkii rikoodhaha ahaa isagaa Raphinha ka dalbaday, Raphinhana waa siiyey, waa dhaliyey. Waxa uu dabaaldegay stylekii Cristiano Ronaldo, goolkii kalena wuxuu u dabaaldegay stylekii Neymar. Si kastaba yarkaasi waaweynka waa ka dambeeya, hadduu Messi yahay, hadduu Ronaldo yahay, hadduu Neymar yahay, inkastoo uu u badan yahay style of playgiisu Neymar iyo qaabkiisuba Neymar u badan yahay. Timaha macaasiduu kasoo dhigtay Neymar sanadkii Barcelona ka tegay 18kii, dib u xasuuso. Si kastaba waa macalinkiisu waa Neymar yarkaa. Hadduusan kusii socdo laakiin uu Neymaroobo, khatar bay leedahay, oonu xilligan uu da'da yarya aanu shaqaysan. Barcelona toddobay ku badisay. Lewandowski weeraryahankoodii waa dhaliyey, Fermin Lopez oon kaba maqnaanin waa dhaliyey. Lewandowski wuxuu jabiyey markaa uu dhigay rekoord cusub inuu noqday ciyaartoyga ugu badan ee 41 kooxood oo kala duwan ka dhaliya Champions League, macnii Yurub oo dhan qiyaastii wuu ka dhaliyey. Wadan walba soo qaado kooxaha ugu waaweyn buu ka dhaliyey. Ingiriiska wuxuu ka dhaliyey Tottenham, wuxuu ka dhaliyey Arsenal, wuxuu ka dhaliyey Chelsea, wuxuu ka dhaliyey Man United, wuxuu ka dhaliyey Tottenham Spurs, wuxuu ka dhaliyey Newcastle oo ugu dambeysay. Waxaanu ka dhalin un halkaa Liverpool iyo Man United. Man Unitedna ismay aragba, Liverpoolna intan kacsanaa ismay arag. Saasaana markaa la odhan karaya ugamu dhalin iyagana. Dhanka kale ee Talyaaniga Juventus buu ka dhaliyey, Napoli buu ka dhaliyey, Lazio ka dhaliyey, Rome ka dhaliyey, Inter buu ka dhaliyey, halkaasoo Milan aanay sarag, Milanna inaanay xilliyadii u kacsanaa ismay arago. Milan baa liidatay, koox ka dhuumatay mooyaane ninkaasi koox aanu ka dhalin Yurub ma jirto. Haddaad tagta Faransiiska, kooxaha ugu waaweyn waa ka dhaliyey, Marseille uu ka dhaliyey, Lyon uu ka dhaliyey, sidoo kale uu ka dhaliyey kooxda Paris Saint Germain, Brest buu sidoo kale ka dhaliyey. Haddaad Bortugiiska tagto, kooxaha ugu waaweyn Benfica, Porto buu ka dhaliyey. Holland haddaad tagto, kooxaha ugu waaweyn Ajax buu ka dhaliyey. Haddaad tagto Croatia, Dinamo Zagreb buu ka dhaliyay, kooxdooda ugu weyn. Haddaad tagto markaa Serbia, Red Star Belgrade, kooxda championka haysa, iyadana waa ka dhaliyey. Meel kasta uu kaga dabagalay koox, wadan kasta kooxdooda ugu weyn. Sidoo kale Turkiga wuxuu ka dhaliyey Besiktas. Kooxihii Yurub 41 kooxood oo kala duwan ayuu Lewa ka dhaliyey, oo ah hadaafka saddexaad ee Yurub marka laga yimaado Messi iyo Cristiano keliya ayaa ka badan. Lewandowski goolyadoor, goal machine weeyaan ninkaasi, halistiisu leeyahay Lewandowski. Waa congratulation baan leenay. Sidoo kale naadiga Barcelona habeen wuxuu ahaa habeen aad u qurux badan oo ay dhashay gebi ahaanba kooxda Barcelona oo aanad kalaba reebi karaynba min bilow ilaa dhammaad, ilaa Araujo bedel kusoo galay, inkastuu markiiba madaxa qarxiyey yarka Cubarsi la yidhaha. Cubarsi isaga qaldanaayo, bilaa muraayadaha ninka soo galay, stop iyo muraayadaha toona muu wadan. Si kastaba naadiga Barcelona si nafisa ayay markaa ugu gudbeen, oo weliba taariikha bay ugu gudbeen dhanka iyo quarter finalka sideed sideedda, kuwaasoo ku dhacay marka Atletico Madrid. Atletico Madrid sanadkan aad bay isugu maran yihiin, malaa saddex game oo xidhiidha bay wada yeelan doonaan, oo horyaalku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay markaa labada game ee sidoo kale Champions League, oo markaa hal kooxi malaa u dhaxayso. Atletico Madrid kulamo waaweyn baa usoo socda. Barcelona ugu dambeyntii way karbaasheen naadiga markaa Newcastle oo isku soo yara qaadqaaday, xilli uu Joelinton qirayba uu yidhi: "Waar Barcelona waan ka yaabay, another level weeyaan kubaddoodu." Ciyaartoy baa soconaysaa, pressure saar, waxaad arkaysaa markiiba mid kaloo kubaddii ay u dhiibeen oo haystaa, kii aad ku socotay mooye mid kaloo kaa dambeeyaaba kubaddii hayo already. Barcelona cumaamadeedu tuura markaa Joelinton, annaguba horaan u tuurnay. Si kastaba congratulation taageerayaasha Blaugrana ee naadiga Barcelona. Xidigoodina yaanan ka tegin, Lionel Andres Messi wuxuu gaadhay goolkiisa 900aad, kaasoo markaa 672, 672 gool u dhaliyey naadiga Barcelona. Sidoo kale qarankiisa 115 gool u dhaliyey. Sidoo kale naadiga Paris Saint Germain 32 gool u dhaliyey. Sidoo kale naadigan uu hadda joogo ee Inter Miami 81 gool u dhaliyey. Markaa sagaalkii boqol sidaasuu ku xidhay, noqdayna ciyaartoygii u baahday muddada ugu yar inuu 900 oo gool gaadho, oo aanu game saasi badan, macnii ka ugu yar intaa ku gaadhay uu noqday, kun iyo dheeraadna uu markaa contribute gareeyey, maadaama uu ciyaartoyga ugu badan ee dunida caawinna bixiyey. Taasaa cajiibaba. Si kastaba Lionel Messi dhex iyo weerartoona u kala garan maysid. Barcelona iyo xidigoodiiba waa baashaaleen. Reer Blaugrana habeen wacan oo qurux badan bay ahayd. Congratulation Colis. Ma isu taqaanaan? Taageerayaasha Spanishku Colis bay idin yaqaanaan, loo laydin idhaahdaa. Waa soo baari doontaan taariikhda Colis laydinku bixiyey, waa taageerayaasha Barcelona. Si kastaba naadiga Barcelona congratulation. Haddaynu markaa dhankaa iyo u kacna Liverpool oo ah kooxda caawa xalayto ka baxsatay iyaguna kooxaha Ingiriiska, ayaa qabatay naadigii reer Galatasaray. Waxay dhaheen: "Labadii game oo dambeeyey maxaad naga dhaliseen? Min gool isku geysta, laba gool ha times two waa afar." Afar bay markaa ka dhaliyeen oy qaadatay markaa naadiga Galatasaray, halkaasoo Galatasaray maalmihii horena ay ku diganaysayba naadiga Liverpool xilligii gool iyo markaa kaga badiyeen gamekii groupiska. "You will never walk alone" ayay soo qoreen, laakiin waxaad socon kartaan without points, idinkoon dhibca qaadan ayaad socon doontaan. Ugu dambeyn Liverpool waxay tiri: "Koox weyne waa koox weyne, hore miyaad u aragteen Anfield? May arag, xalay baa ugu horreyso. Welcome to hell baa layidhi, ku soo dhowow cadaabta. Afar baa laga kiciyey habeen Liverpool ay ahayd habeen inaba aan caadi ahayn, oo weliba tactica qurux badan uu kusoo galay. Tacticada hadduu ku wado ninkan la idhaahdo Arne Slot way shaqaynaysaa. Horaan idinku sheegay, baallo garbo primekoodii ku jira oo sida Cusmaan Dembele, Vinicius Jr, garba noocaasoo kale ma haysata Liverpool. Maxamed Salaxna primekiisii kuma jiro, Sadio Manena ma joogo, Luis Diaz ma joogo. Garab saasoo kale u shaqaynaya maadaama aanu jirin, shaxdan 4-3-3 gu ma anfacayso naadiga xaqiiqatan Liverpool. Ma marna Wirtz buu dhigaa, ma Szoboszlai buu dhigaa? Hadduu dhigo waxba ma soo kordhinayaan, laakiin waa inuu awoodda saaraa inuu kubadda alcumq, caloosha inuu kubadda uu ka samayso. Markaa kooxda Liverpool waa kan kusoo galay markaa 4-2-2-2, laba dhex oo dambe oo Mac Allister iyo Ryan Gravenberch oo isbedbedelaya, sidoo kale labada ka horeeyana iyo Florian Wirtz iyo sidoo kale Szoboszlai oo ah everywhere, meel walba joogo, ah markaa man of the matchka gamekana qaatay. Szoboszlai inaba caadi maaha, ficil baan ku ciyaarayay buu yidhi Galatasaray maadaama ay buuq noola timi. Weliba ku darso, madaxweynaha Galatasaray wuxuu u ballan qaaday ciyaartoy kasta haddii ay Liverpool reebaan inuu siinayo min $5 milyan, laakiin iminka shawaarimadu ka badan maadaama dee lasoo reebay. Si kastaba naadiga Liverpool markaa shaxdaasuu kusoo Wirtz iyo Szoboszlai oo iyaguna ka horeeya, labadaas oo iyaguna isbedbedelaya, afartooduba waxay awoodaan kubaddana inay hayn karaan.
Dhexdana ka geli karayaan, laakiin skills garab male, winger skillskiisii male iyo orodkiisii lasoo xaroonayey sida wingerada aan kuu soo sheegay oo kale maaha. Saa darteed inay dhexda awoodda saaraan oo kubadda bartankan ay ka xareeyaan halka caloosha dhexda, haltaas inuu awoodda saaro weeyaan. Labada nina weerarka ahna ay ka horeeyaan markaa Ekitike iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Maxamed Salaax. Si kastoo Maxamed Salaax oo haafkii hore liitay, intii dambe waxaad moodaysay waxbuu shidayo, waa kacsanaa, kaasoo markaa dhaliyay goolkiisii 50aad funaanada Liverpool ee Champions League isagoo xidhan. Liverpool cashar lama ilaawaana ayay u dhigeen naadiga Galatasaray, dib dambaysana ha noola murmin bay idhaahdeen. Si kastaba congratulation taageerayaasha Liverpool, ciyaartoyda gebigooduba ratekoodu waa sarreeyey, laakiin ninka man of the matchka qaatay een innaba caadi ahayn ee falfardiga kooxda ah marka waxa weeyaan Szoboszlai, ninka la idhaha everywhere, meel kasta waa taagnaa Szoboszlai. Sanadkan Liverpool waaba FC Szoboszlai, ninkaasunbaa jiidaya oo wada oo meel walba jooga oo dhalinaya, caawinaya, imanaya, soo daafacaya, keenaya kubadda, speed, interception, macnihii wax kastoo ciyaartoy uu leeyahay ninkaasi waa leeyahay, kubadaha siduu u keenaya ama uu daafacaya ama uu u dhalinayaba. Si kastaba naadiga Liverpool ugu dambeyntii 4-0 bay kaga badiyay, iyagoo weliba ka dhaawacay xidigii markaa hogaaminaya naadiga Galatasaray, waa Osimhen. Liverpool cashar bay ka baratay in ninka xidiga kooxda kale kugu soo hogaaminaya in wax la yeelo. Waa sidii berigii Ramos ku sameeyey Maxamed Salaax, nooca nooceedii bay gacan isugu laabeen. Dabeetana dib dambayse Osimhen umayna arag ilaa markii dambe bedel lagu saarayba Noa Lang laftiisa oo meel gacantu malaa wax ka jareen, isaga laftiisa bedel baa lagu saaray oo marka horena bedel kusoo galay. Si kastaba Liverpool way ciyaalaysay, yaryarkii yaraayee Turkida ahaa ee buuqa badnaa waxay dhahaan mar dambe yaan Liverpool laydi ka maqlin, saasaanay ku reebeen markaa. Oo congratulation baa leeyahay taageerayaasha Reds oo iyaguna afka ka galay ayo naadiga Paris Saint Germain. Paris Saint Germain way soo arkeen sanadkii horena, way soo arkeen oo PSG waa tii reebtay. Sanadkanna PSG oo laga yara dardaar warinaya, laakiin intii dambe waxay u muuqataa mid soo kacday, halkaasoo markaa PSG oo weliba sideed ka soo dhalisay naadiga Chelsea, kana mid noqotay 30-ka gool ee laga dhaliyey markaa kooxaha Ingiriiska. Toddoba waxaa laga dhaliyey Tottenham, Newcastle waxaa laga dhaliyey 10, maxaan ku dhahdaye, maxaa la dhahdaa tii kale, toddoba malay Newcastle ha iyo dambe goolkii hore sideed baa laga dhaliyey. Maxaan ku dhahdaa tii kale, Arsenal gool baa laga dhaliyey, Liverpool gool baa laga dhaliyey, sidoo kale kooxda kale iyaduna iisoo garo Newcastle oo tan ah iyo Tottenham. Isku soo wada gee kooxaha Ingiriiska oo dhan ilaa Chelsea 30-kaa gool baa laga dhaliyey. Sidoo kale markaa Paris Saint Germain oo Chelsea kasoo tallaabsatay ayaa mar kale koox Ingiriisa ku dhacday. Sanadkii horena wayna ogeyno kooxaha Ingiriiska ee wada ulaysay gebigoodaba ay soo wada reebtay. Sanadkanna way rabtaa inay bartii wada mariso, walow Arsenal ka gabatay oo haddii ay dee Liverpool soo dhaafaan weeyaan Arsenal dhinaca kale ay sideka kala tahay, dee laba keliyaabay iminka ku joogaane. Si kastaba lixdii kooxood ee Ingiriiska laba keliya ka socda waa kuwa dharka cas leh, halkaasoo markaa naadiga Paris Saint Germain yaa isku dhaceen markaa Liverpool. Horta congratulation baa leeyahay taageerayaasha Reds, ciyaartoyda gebi ahaan way dheeleen, walaa Kerkez, walaa Frimpong, ilaa Konate, ilaa Van Dijk, dhexda weerarka all waa kubadda way ka wada qayb qaateen. Ryan Gravenberch ninkan waa u fadhidaa oo ahaaba marka codaynta qaar baa aaminsanaaba Ryan laftiisu inuu u qalmay markaa man of the match, walow Szoboszlai heerkiisu uu kasii sarreeyey oo 10 on 10 uu noqday markaa Szoboszlai plus gool uu dhaliyo plus man of the matchkii gamekuu qaato. Szoboszlai Hungariyaanka Yurub tan bari waa gaajo, ha ka baqanin, waa xoogsadaan, waa sida Latin Amerikaanka iyo Afrikaanka. Si kastaba kooxda markaa Liverpoolna Paris bay afka ka gashay, halkaasoo Bayern Munchen oo iyadu 10 gool ka dhalisay isku geys ahaan naadiga Atalanta. Taa haddaad u jabto way kuu dhamaatay, anaa imika kuu sheegay, taa ha u jabin, haddaad u jabto ka daadaba mataqaanaba. 10 bay kasoo dhaliyeen isku geys ahaan naadiga Atalanta, lix horey usoo xidheen iyo afar kale oo guriga Talyaaniga ugu xidheen. Halkaa kooxba Talyaani ka socoto, tiina 10 baa loo xidhay. Waa soo saar. Talyaanigu isagu waa iska liitaa oo dhaqaala daraa horyaalkooda haysa, taana anaa kuu og. Si kastaba naadiga markaa Bayern Munchen waxay ku dhacday Real Madrid. Real Madrid oo markaa sagaalkii kulan ee ugu dambeysay aanay hal mar Bayern Munchen badin, toddoba ay Madrid badisay iyo laba bareejo ah. Sidoo kale 2012 ayaa ugu dambeeyey Bayern oo ka badisay Real Madrid. Waa sanadkii ay reebaysay baan filayaaye Mourinho uu watay Real Madrid ee rikoodhayaasha ay iska cunayeen penaltiyada, Kaka iyo Ramos iyo Cristiano laga qabanayay, nimankii xidigaha ahaaba. Si kastaba naadiga markaa Bayern Munchen ayaa iyaguna sidoo kale ah Madrid iyo Bayern Munchen waa gameka soo noqnoqday ee ugu badan Champions League. 28 jeer bay kulmeen, 26 kulan Waxaad macnihii 28-da ay kulmeen, 26 kulan malaa waa 10kii sano ugu dambeeyey, mabay dee dhowr iyo 20kii sano ugu dambeeyey way haysteenuun, 90-kaba way haysteen markaa labada kooxood. Si kastaba inta badan waxaa guula badan Real Madrid oo inta badan Bayern Munchen kooxaha kalun bay cadaabtahay. Madrid markay aragto tiiba maaha, 10kii sano ugu dambeeyey intii kulan ay kulmeenba malaa halkaa mar, hal mar xataa may badin kooxda Bayern Munchen saan filayo. Si kastaba naadiga Real Madrid iyo Bayern Munchen halka game adag baa kasoo socda. Dhanka kale Arsenal waxay ku dhacday kooxdii reeday Sporting Lisbon, halka Arsenal waxaa ugu soo horeynaysa un game adag Bayern, Barcelona iyo Atletico Madrid kuwa soo baxa. Arsenal wada yaro fiican bay iyadu iska haysataa. Si kastaba Champions League naar naar baa la marayaa, xilliyadii la kala goosanayey wixii la beertay baa la marayaa. Kooxihii isku soo hadhay, saddex Isbaanisha, laba Ingiriisa, midh Jarmala, midh Faransiisa iyo midh Bortuqiisa ayaa meeshii isugu soo hadhay. Bal waynu eegi doonaa siday wax u dhacaan kooxaha Isbaanishka. Iyaga kolley labuun baa tegi karaa semifinalka haddii ay semifinal u baxaan, oo laba way isku dhaceen bode, waa Barcelona iyo Atletico Madrid, halkaa midun baa kasoo baxaya. Hadday Madrid dhaafto Bayern Munchenna sidoo kale waa semifinal, waa laga yaabaa inay finalba classica aynu daawano. Waa in badan baa la raadiyey, waa wax dhici kara, walow qodaxo badan iyo tiim badani uu ka xigo wadadaas, waynu eegi doonaa. Hanad Gangis mar kale ciid mubaarak baan idin leeyahay. Insha Allah waxaynu wada joognaa Champions League. Warka championka aynu ka warrami doono waa Abril baa inoogu soo horeysa, waayo 14-ka Abril ayaa geemamka homeka 14-ka 15-ka la dheelayaa, 25-ka 26-ka aweygana la dheeli doonaa. Marka intaa ka horeysa horyaaladii ayay champion ka dhicin oo iyadaba la isriyanayaa. Game baa inoo soo socda isaguna cadaab oo gameka markaa Arsenal iyo Man City ay kala qaadayaan koobka. Si kastaba mar kale ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr, casaakum min cawaada. Ilaahay haynoo soo celiyo ciido badan idinkoo khayr badan ku ciida. Markaa salaamullah.